Okay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca guddoomiyaha xisbiga, magaca UCID, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa inaad nagu soo biirteen ood noo timaadeen haddaad tihiin ururka Gurmad. Waa siduu Bilaal sheegaye, gurmad baanu u baahnaynba, dalkuuna gurmad buu u baahan yahay. Waxaa run ahaantii aan aad iyo aad mar labaad idinku mahadnaqayaa, iyadoo dee maalin shaqo ay tahay, inaad wada timaadeen oo halkan aad magaranaysaay dee qof waliba uu soo dadaalay, ayaan mar labaad idinku mahadnaqayaa. Haddaanu nahay xisbiga UCID, waxaan idinku ballan qaadaynaa in sidii madaxdii horeba sheegtay inaan si wanaagsan idin soo dhaweynayno, in aad ka mid noqotaan oo aan la kala lahayn kii shalay yimi, kii doraad yimi iyo kan maanta jooga. Waxaan doonayaa oo kale inaan laba kelmadood halkan ka idhaahdo oon idiin sheego. Dhallinyaradu dalkeenna 70 baa lagu sheegay, laakiin waxaan malanaya inay 80%, 15 jir ilaa iyo 30-ka. Waa inaad ogaataan inaad tihiin the most powerful ee society-ga ku jira, dadka ugu quwadda badan, dadka ugu kartida badan. Marka waxa weeyaan saddex xisbiba ka jira dalka. Xisbiyada waxa weeyaan xisbiga keliya ee leadershipka ogol dhallinyaradu ay ka soo baxdo. Su-aashu waxa weeye, haddaad nin dhallinyaraa tahay ama inan dhallinyaraa tahay, marka hore naftaada soo inaad ka talisid maaha u talisid. Maxaad u raacaysaa qabyaalad? Maxaad u raacaysaa nin jeclaysi? Horta marka hore soo bax adigu. Inta la shaqaystaanaa waa 15-ka ilaa 35-ka ee ugu badan. Marka waxaan idinkula talin lahaa inaad gacmaha isqabsataan, qof waliba uu ka fakiro mustaqbalkiisa. Haddii aad eegtaan xisbigan, dad badan baa ka soo baxo dhallinyaro ah. Maayarada dalka u badan, Burco, Berbera, Gabiiley, gidooda wax ka soo wada baxeen UCID. Dhallinyarada kuwa ugu yar ee baarlamaanka ku jiraana UCID bay ka soo baxeen. Markaan leeyahay waa leadership school, halkaasaa ka arkaysaan, waana markhaati. UCID chairmankiisu waa ninka keliya ee dalka difaaca markay timaado dhibaato. Adduunka Ilaahay waxaa la markaa la qiimeynaya dad debate baa jira. Berigii dhaweyta debatekii ay galeen saddexda madaxweynaha maanta jooga, Muuse Biixi iyo Ciro Maxamed Cabdilaahi iyo Faysal, saddex jeer bay waxay galeen debate. Saddexda jeerba isagaa qaatay, Faysal baa ku guulaystay. Haddii la eego imika matalan Yurub oo kale ama North America oo kale, waxaa dhisaargareeya qofka qaata debateka ku badiya ayaa madaxweynaha noqda. Laakiin innaga mushkiladani waa maxay? Waa qabyaalad, waa indhala'aan. Hadalka badin maayo, waa goor dambe. Waxaan doonayaa inaad naftiinna iyo mustaqbalkiinna ka fekertaan. Aad iyo aadna waan idin soo dhaweynaynaa. Dee indhihiina ku arki doontaan haddii alla markaad noo timaadaan. Xaflad ka wanaagsan, ka badan, ka ballaaran na waan idiin qaban doonaa oo mahadnaq ah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.